Dhalinyaro iyo aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax, kana mid ahaa taageerayaashii xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa maanta waxay shaaca ka qaadeen inay gebi ahaanba iskaga dareereen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoo sheegay dhalinyaradan inay si rasmiya ugu biireen uguna diga rogteen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhalinyaradan ayaa waxay sidoo kale sheegeen sababaha ay iskaga casileen xisbiga, iyagoo ka dhawaajiyey inay codkooda iyo cududooda taageeroba ay la barbartaagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maan ciyaartooy gobolkooda nala jooga, waxaana si fiican fiican aan gob iyo gobnimo u siinaa xisbigayga, codkayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan gob iyo wax walba ula taageersannahay, kana soo baxnay xisbiga Kulmiye. Dhalinyarada degmada Axmed Dhagax ee Kulmiye u ololeynayay, waxaan ku soo biirnay, aan ku soo dubaroganay xisbiga Wadani.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa iyo dhallinyarada degmada Axmed Dhagax iyo Koobista Kamey inuun annagoo waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanu nahay xisbiga Waddani, taageero buuxdana siina, annagoo ka soo baxnay xisbiga Kulmiye kuna soo dugargnay xisbiga Waddani. Waxaanan ku doorannay oonu halkan ka caddaynna, waxaan doonaynaa isbeddel aanu halkaa ka arki weynay oonu halkan aan ku aragnay.
Runtii annagoo ah dhallinyarta xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, kana soo jeeda gobolka Hawd, waxaan maantaan taageero buuxda u muujinaynaa maxay ahaaday xisbiga Waddani. Annagoo ahayn marka hore taageero ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, maanta waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye inaanaa ka mid ahayn, sababtoo ah 7 sanno ayaan horfadhinay xisbiga Kulmiye oo annaa wax allaaliyo xirjo aanan ka haynaana jir. Qofka bini'aadanka markaa taageeraysid waahan ku siiya isii, haddii aad waxbay siin karin dee waan kaa tegey wey. Waxaan u sheegayaa maanta xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo inaana taageero aana hayn, aanay 31-ka Mey xaafadda Axmed Dhagaxtoona aanay midna u hayn. Maanta halkan waxaa nala jooga ciyaaryahanadii ka soo jeeday gobolka Hawd, kuwii ugu muga weynaa, ugu magaca weynaa. Waxa weeyaan waxay halkaa usoo istaageen waxa weeye sidii ay taageero ugu muujin lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta hiil ayuu dalku u baahan yahay, in dalka loo hiiliyo oo laga kaxeeyo jin dagaagaygan ku habsaday ee aan dalkii wax walba iibiyey, wax walba cunay, wax walba qabsaday. Sibahan nin baa wuxuu yidhi: "Aniga colka waxbaa ii dheero, aabbahay bay naaga dileen." Annaga waxbaa noo sii dheer qoladayada gobolka Hawdow. 7daas sane ee uu dalka hayey Kulmiye ee uu ka telinayey, waxaan halkaa ka caddaynayaa 200 oo riig ayaa laga qoday dalka. Labadaa 200 ee riigoo 40 ay lahayd Maroodi Jeex, hal ceel gobolka Hawd lagagama darin. Waa ayaan darro dhan oo inteeda leh. Kiibaa maantana cod ka doonaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xuseen Aadan Cadde, ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradan kasoo digarogotay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye kuna soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu sidoo kale guddoomiye Xuseen Aadan Cadde uu dhaliilo xoogan usoo jeediyey xukuumadda iyo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waan soo dhoweynayaa ciyaartooyga gobolka Hawd ka socda iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka soo jeeda Axmed Dhagax iyo Kobistonka Mey, run ahaantii waxay muujiyeen maaragtay wax dee aynu u baahnayn maanta. Dhallinyaraduna way isdaba socotaa, way badan yihiin gobolka. Waxaan leeyahay labadaa degmo dhallinyarada ka soo jeedaa waxaanay u heelan yihiin dhammaantood isbeddelka maanta ay dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna u baahan yihiin ayay dhallinyaradaasina maanta isbeddelkaasay doonayaan. Waanu soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin dhallinyaradaasi maanta arrinkaa ay qabteen ama hawshaa weyn ee baaxadda leh ay qalcaddaa weyn ay jebiyeen. Maanta waa mid xusbiguna u baahan yahay, ka gobol ahaana loo baahan yahay, waananu soo dhoweynaynaa dhammaantood. Run ahaantiina shaqada halkoodii bay ka bilaabayaan inay nala shaqeeyaan hawsha maanta doorashadaasna inay wax nagala qabtaan waanu rajaynaynaa, oo ta ugu badan inay qabtaan ayaanu rajaynaynaa. Mar walbana waanu soo dhoweynaynaa. Kulmiye runtii haddaad doonaysaan, Faqash markii lala dagaalamayey waxbay ku faqashoobeen kolley oo magacan Faqash loogu bixiyey.
Maanta Kulmiya wuu faqashooday. Runt haddaynu doonayno, waa faqash. Wixii aynu ka dagaalamaynay wax ka daran buu Kulmiya hayaa maanta. Marka dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaa laga doonayaa inay isbeddelka ka maaragtay dhinac istaagaan, ka qayb galaan, maaragtay doorashadaana si fiican ugu soo baxaan, inagana ilaaliyaan 7 sannadood wixii nagu dhacay in mar dambe 5 sannadood dambe ay nagu dhacdo. Cid doonaysaa ma jirto.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.